Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba iyo si walba oo maqalka iyaga iyo muuqaalka iyaguba idiin soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad uga barateen telefishinka Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka idinla socodsiiya alaaba anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Barnaamijkan oo aan inta badan ku falanqayno toddobaadkii tegey waxyaabihii ugu saameynta badnaa iyo sidoo kale hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo hadday noqoto dhinaca amniga dalka ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaana igala qaybgalaya Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah baradhiga cilmiga siyaasadda. Ugu horeyn, brofesor, ee kusoo dhawow telefishinka Somali News.
Ya, waan ku dhowahay. Waxaan aad u mahadnaqayaa telefisyoonka Som News iyo dadkana daawanaya Soomaaliya guud ahaan, gaar intana daawanaysa, iyo xiriiryaha barnaamijkan mudane Faradheere. Aad ugu faraxsan ayaan la kulmay.
Aad baan, brofesora, kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga aadna siisay. Haddii aynu guda gallo barnaamijkeena, brofesore, waxaad la socotaa Soomaaliya markii aynu eegno, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ammaankeedu aad buu u xumaanayey oo xaaladeedu way waxaysan tahay. Bal ka aqoon-yahan ahaan markii bal aad fiiriso, sideebaa bal dowladda Soomaaliya la gudboon baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan guud dabadeed, horta waxaan rabaa ammaan la'ida caasimadda Soomaaliya waxaa la qaba caasimado kaleeto oo ay ka mid yihiin caasimadaha dalka Afghanistan, tan Ciraaq, maybe Suuriya, Yaman, Libiya iyo waddamo kaloo fara badan, Bakistan iyo waddamo kaloo fara badan. Marka waxaa la rabaa in la ogaado waxaan hadda Soomaaliya dadka Soomaaliya u yaqaaniin in ay jirto nabadgelyo xumo iyo inay jirto ammaan darro ay jirto ma aha wax ku kooban Soomaaliya. Waa wax oo global struggle waaye, macnaha wax oo hawl adduunyada ka socota waaye, campaign weyn oo caalami waaye. Campaignkaas wuxuu u dhexeeyaa quwado oo reer galbeeda oo systemka caalamka iyagu sida loo maamulayo iyagu mas'uulka ah, iyo quwado kaloo diidan oo dhahaya systemkaasoo u shaqaynaya waa qaldan yahay, waa in lagu sameeyaa breakdown, in la dumiyo waayo. Horta waxaa la rabaa marka saas waxaa la rabaa, macnaha saas waxaan u leenahay Soomaaliya waxa ka socda waxaa la rabaa in lagu akhriyo ama lagu fahmo waxa ka socda adduunyada. Dhibaatada Soomaaliya ka socota ma aha mid oo Soomaaliya ku kooban. Dhibaatada ka socota Muqdisho ma aha mid Muqdisho ku kooban. Waa mid darfaheeda iyo farqaheeda ay caalamka ay jiraan. Okay, hadday saas taha, marka dhibaatada Soomaaliya marka macnaha waxay ka dhigan tahay inay sii socon doonto inta oo dhibaatada caalamka ay jirto. Ma aha inaan dadka ka nixinayo oon leeyahay dhibaad ku jiraysiin, laakiin dhibaatada asbaabta keenaysa intay taallo way horta jiraysaa. Taasi waa taasaa.
Waan gartay.
Waxaa ku soo hartay dowladda Soomaaliya iyo waxqabadkeeda. Marka laga hadlayo ammaanka, waa qof kasta erey uu isticmaalo waayo oo wuxuu dhahdaa ammaanka, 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 laakiin macnaha uu xambaarsan yahay ereyga ammaanku weli dadka Soomaaliyeed sidii saxda ahay macnaha uu leeyahay weli ma ayna fahmin. Sababta waxay tahay ereygan ammaan ay Soomaalidu ay dhahaan ama amni ay dhahaan waxaa laga soo guuriyey afka Carabigu alamni ah. Afka Carabigana waxaa laga soo guuriyey waxa la dhaho security oo luqada Ingiriiska, oo nimankaas Maraykanka iyo Ingiriiska marka hore fikirka iska laho abuuray. Marka macnaha uu xambaarsan yahay ereygaas ee nimanka oo iskale macno uu leeyahay, ama waxay qabaan wax la dhaho framework wuxuu leeyahay, waxay dhahaan definition ama qeexitaan, concept macno uu leeyahay, items qaybo uu leeyahay, questions su'aal laga jawaabo uu leeyahay. Laakiin Soomaalidu ma qabaan, saasna ma gaarin. Qof kasta wuxuu iska leeyahay amni, asagoo oo aan fahamsanayn xaqiiqa ahaantii waxa looga jeedo. Marka arrinkaas asagaa waxaan rabaa dadka Soomaalida marka sidaa u sheega, marka si loo fahmo, saddex su'aalood ayaa la iska weydiiyaa. Waxaa la isweydiiyaa marka hore si loo fahmo, horta maxaa la waardiinayaa? Maxaa la waardi? Ma qof, ma geed, ma dhul, ma bad, ma bakhaar? Horta maxaa la waardiinayaa? Nambarka labaad wuxuu yahay, yaa laga waardiinayaa?
Ma waraabaa laga waardiyeen? Ma tuug baa laga waardiyeen? Qofka laga waardiinayo, nooca laga waardiinayo. Saddex, sidee baa loo waardiinaya? Qaabkee loo waardiinaya? Sidaas hadday noqoto, marka ka soo bilow su-aasha koowaad oo ah Soomaaliya marka laga hadlayo amni, marka laga hadlayo waxay tahay horta yaa la waardiinaya Soomaaliya? Haddii laga hadlayo marka oo aad dhahdid amniga qaranka, haddaad dhahdid marka macnaha waxay tahay marka waxaa la waardiinayaa qaranka Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya lama rabo wax oo hawada ku jiro oo jaceyl ah oo kale ah lama rabo. Waa inuu noqdaa wax oo tangible ah oo la taaban karo. Waxaas la taaban karo marka waa maxay? Waa dhulka Soomaaliya oo maabkiisa la yaqaano: Soomaaliya Jabuuti, Soomaaliya Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya badweynta Hindiya, badda Cas intuu dhexaysa ayaa la dhahaa Soomaaliya, oo dhulka ah iyo dadkoo ku dul nool oo Soomaalida xagga socoto, Soomaaliga jooga Ceerigaaba jooga, kan Berbere jooga, kan Boosaaso jooga, kan Garowe jooga, kan Gaalkacyo jooga, kan Ceelbuur jooga, kan Kismaayo jooga, kan Garbaharey jooga, kan Afmadow jooga, dadkaas ku kor socda. Okay, haddii marka oo amniga qaranka la leeyahay oo qaranka Soomaaliya oo la rabo in la waardiyeeyo oo sidaas uu yahay aan isku raacno, su-aashu waxay tahay qarankaas yaa gacanta ku haya? Marka qaranka haddii aan gacanta lagu hayn, oo dhul ahaan aan gacanta loogu hayn, oo dad ahaan aan gacanta loogu hayn, marka maba jiri karaba ama maba jiri kartaba sabab aan uga sii hadalno qaybta kaloo ah yaa laga waaridiinaya iyo sidee loo waardiyeyaa. Lamaba gaarino ciddii la waardiyeynayaba marka horeba lama hayo. Ama meeshaan raba maya, meeshaan yartaan ku dhamaynaa. Ama yaa la waaridiynaa? Dadaa jira marka waxay rabaan marka inay dhahaan dalkii Soomaaliya amnigiisa in laga dhigo intuu dhexaysa, maxaan ku dhahaa, Daljirka Dahsoon iyo Sayidka intuu dhexaysa, ama waddada Makal Mukarama, ama airportkii ku dar dekeda, ama Xamar xaafada ka mida, in la dhaho oo qaranka Soomaaliya la waardiina intaas waardiyeeda oo hadda laba waardiy waaye oo aan waardiye laga hayn, in laga dhigo qaranka Soomaaliya in la waardiinayo, oo haddii meeshaas wax ka dhacaan la isweydiyo, la dhaho amniga qaranka ayaa laga hadlaya ama amniga qaranka saa la yeelaa, ama taasaaba asal ahaan khalad ahba. Sababtu waxay tahay waa ku sheegay, mogtahay, because qaranka kuma jiro. Marka saas horta arrinka adoo og inay saas tahay, wixii kale oo dilad weydiiye marka.
Professor, waxaad ka hadashay xuduudaha iyo dowladdu inta ay iyo dhulka Soomaaliyeed, maadaama bal cilmiga siyaasadda adu aad ku takhasustay barana aad tahay, bal dowlad maxaa shuruudu ah markii la sheegayo magaca dowladeed? Bal maxaa shuruud ah, professor?
Okay, magaca sida ereyga dowlad iduna waa sidoo kale, waa carabi, iduna waa wuxuu ka yimaaday adowla. Marka ereyga carabiga adowla ah macno uu leeyahay afka carabiga kuma jiro, laakiin haddii la raadiyo meeshuu ka yimid oo ah state, dowlad, markaas state, the governance body ama hay'ad wax xukunta, shuruuduhu leeyahay waxaa ka mid ah, asagana waa badan yihiin, laakiin afraa ugu waaweyn. Waxaa ugu waaweyn marka hore in la helo dhul, dhulkaasoo la yaqaano xuduuddiisu ay macluum tahay oo aan laysku khilaafsanayn meeshuu ka bilowday, meeshuu ka dhammaado. Nambarka labaad wuxuu yahay inay jiraan dad degan dhulkaas oo dhahaya dhulkaanaan leenahay, aniga aan degannahay, iyo inuu ka jiro maamul siyaasadeed oo leh qaanuun qoran, isla markaasna qaanuunkaas qoran fuli kara. Intaas waa inta gudaha. Kadib waxaa lagu daraa inuu xiriir iyo wada shaqayn la leeyahay caalamka intiisa kale, oo caalamka intiisa kale ay aqoonsan yihiin oo ay la macaamiltamaan xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed, xag nabadgelyo iyo xag bulsho inay la macaamiltamaan. Haddii marka definitionkaas ama qeexitaankaas la soo qaado ee lagu fiiriyo Soomaaliya ama lagu dabaqo Soomaaliya, waxay markaas yeelanaysaa dhulna waa leedahay, dadna waa leedahay, laakiin ma laha maamul siyaasadeed oo dalkaas xukuma oo qawaaniin qoran oo la og yahay leeyahay oo ku fuli kara. Soomaaliya ma laha.
Qodobka afraad wuxuu yahay xiriirka dibadda iyo aqoonsiga, ama waxa lagu dhaho luqada diblomaasiyadda recognition, in lays aqoonsado. In lagu aqoonsado waxay ku xiran tahay inta aad awood u leedahay dalkaaga iyo dadkaaga inaad maamushid. Haddii loo jeedo dalkaaga iyo dadkaaga inaad maamushid oo wax cidda ka soo baxaysa iyo cidda gelaysa aadan maamulin, xiriirka dibadeed iyo aqoonsiga lagula yeelanaya wuxuu noqonayaa mid ka hooseeya midka caadigaa, sababtoo ah you are losing to control your people and your territory integrity, oo macnaha mas-uuliyad macnaha malihid ama xataa si sax laguma taxgelinayo. Sababta waxay tahay muuqaalkaaga dowladnimada ayaa wuxuu yahay waxaa la dhaho dawla manquusa ama dawlad oo aan de facto aan hayn oo aan sax ahayn.
Waan gartay. Sida hadda hadalkii madaxweynaha dalka Uganda markii uu la hadlayey sharci qaybta maxkamadaha dalkiisa uu la hadlayay, hadalkii uu Soomaaliya uu ka sheegay halkaas ee uu yidhi sida Soomaaliya oo kale kama jiro qaynuun shaqeeya ama dowlad shaqaysa. Bal kaasoo kale hadda iyo su-aashan hadda aan ku weydiiyey aad sharaxayso soo iskama agdhowo?
Ma rabo dadka Soomaaliya marka hore horta inaan niyad jibiyo ma rabo, laakiin qof kastoo Soomaaliya waxaan weydiinaa: Soomaaliya ma ka jirtaa dowlad oo leh qawaaniin qoran oo qawaaniintaasi ka hirgelisa ama ku dabaqda inta loo yaqaana dalka Soomaaliya? Qof kastoo Soomaaliya, maybe 10 million qof ay daawanaysa, jawaabtu waxay noqon doontaa maya. Hadday markii jawaabtu ay tahay maya, marka oo annaga aan ogolnahay in aanan lahayn dowlad qaanuunka qaanuun qoran leh oo qaanuunkeeda hirgelisa, haddaanan anigu aanan lahayn oo anigu isu sheegayno, dad kale haddayna sheegaan oo yidhaahdaan Soomaaliya kama jirto dowlad fuli karta qawaaniinteeda, haddii qofka sidaa yidhi run buu sheegay. Laakiin inaan anagu isu sheegno oo aan dhahno haa, Soomaaliya dhexdeenna haddaan nahay waxaan isu sheegi karnaa inayna Soomaaliya ka jirin dowlad leh awood ay ku fuliso qawaaniinteeda qoran, is okay, dhexdeena dhibaato ma laha. Laakiin qof kale hadduu dhaho
Wadamo kaleu ka yara gaabsaday, wadamo kale waa ka gaabsaday oo wuxuu yidhi waxaan ii saamaxaynin xidhiirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay ta Soomaaliya. Marka muxuu ka wadaa oo uu soo qaatay waddamadaa kalena uu soo qaadan waayay?
Wuxuu u soo qaadan waayey waddamada kale ciidamo asaga uu leeyahay oo waardiyey ma jiraan, laakiin dee Soomaaliya wuxuu og yahay haddii la weydiiyo uga jawaabi karaa, wuxuu dhihi karaa anaa u diray ciidankayga, airportkooda ciidankaygaa waardiyeeya, dekadooda ciidankaygaa waardiyeeya, madaxtooyadooda ciidankaygaa waardiyeeya, madaxdooda iyo baarlamaankooda ciidankaygaa waardiye u dhihi karaa. He can justify. Laakiin hadduu yidhaahdo masalan Libiya kama dowlad kama jirto, Afghanistan dowlad kama jirto, Suuriya dowlad kama jirto, Yemen dowlad kama jirto, so many countries in the world ayaan waxa la dhaho dowladnimada ayna ka jirin oo iska cadays, waa iska caadi. Laakiin asaga responsibilitygiisa oo qaadi kara waxay tahay haddii la dhaho noo sheeg, wuxuu dhihi karaa Soomaaliya. Way aad Soomaaliya u tiri? Anaa waardiyey. Intee ka waardiyeysaa? Madaxtooyada anaa waardiyey, dekadda anaa waardiyey. Ha, okay. Markii dowlad oo madaxtooyadeeda la waardiiyo oo airportkeeda la waardiiyo oo dekedeeda la waardiyeeyo oo baarlamaankeeda la waardiyeeyo oo madaxdeeda la waardiyeeyo inaysan markaas ku dabaqmayn dowladnimadii iyo calaamadihii laga rabay, waa iska caadi. Markaa he can say that and nothing is wrong with his statement. Warka uu dhahay Museveni haba yaraatee wax ka qaldan ma jiraan.
Waan gartay, professor. Amniga Soomaaliya xeerar kala duwan buu soo maray. Hadda waxaan joognaa xilligii laga gudbi lahaa amniga wakhtigan hadda suu ku sugay. Marka bal amni daradan hadda qaraxyaa dhacay toddobaadyadii hadda tegey oo aad u tiro badnaa. Shalay oo ugu dambeysay qarax baa dhacay, dhibaato badan, dad badan baa ku lacaga beelay, dad badan baa naftoodii ku waayey. Dowladduna ama hay-adahan internationalka ee UN-ka la dhaho, lacagaha ay Soomaaliya inta badan ugu deeqaan, waxa ugu badan ee laga fikiro waxa weeyaan dhinaca securityga oo kharashka ugu badan uu ku
Horta
Ma intelligencega xaggee wax si ka yihiin baa aada is odhan kartaa?
Maya, sidaas keliya maaha. Horta qaraxu haddana waa saacaddan waa dhici karya, saacaddan bihaadii laxda qaraxaa dhici kara. Sababto ay tahay cid hor istaagan ma jirto. Tan kale waxay tahay cid lagu eedaana ma jirto. Sababta waxay tahay cid lagu eedaan waxaysan jirin, Soomaaliya kama dhisna nidaamkii dowladeed ee dhibaatadan wax ka qaba lahay. Hadduu jiro mid hadda dhisan oo adigu magacahna waa kuu sheego, haddii Waa nidaam asaga nafsadiisa shakhsiyan guriga uu ku hoyanayo foreign powers are providing for protection. Marka cid la eedaynaya ma jirto. Kuwan kaleeto waxaa kuu soo waray Jamciyadda Quruumaha iyo kuwaad sheegaysa iyo badankood waxay ku cabiran yihiin baahida nin baa kula dayday daa'im ebedkiisna aan rabay inaad heshid. Oo meeshan Xalane kuu jooga maaragta, qaar ka mida maba rabaan waddankan inuu nabad noqdo. Caddeenna waxaa kuugu filan shirkii lagu qabtay London, dukumiintigii laga soo saaray ee la dhaho Security Pact ee May 17-keedii laga soo saaray oo ay ugu magacee dareen mataqaanaa National Security Framework ama architecture, whatever you want to say. Kaas ayaa wuxuu ahaa mid lagu dhabar jibinayo Soomaaliya inay hore u socoto. Nimankaas jooga Xalanaana sameeyey. Dabcan eedda waxaa wax ku leh ciddii aqbashay oo qaaday oo London geysay oo horteeda adduunka looga sheegay oo dhihi kari weyse ama fahmi weyse, war dukumentigan wuxuu ka soo horjeedaa interestigayga oo ka soo horjeedaa dadkayga, dalkayga. Eedda ciddaasaa iskale. Laakiin waxaa la rabaa inta waxaas dhan dhinac layska dhigo, dowlad Soomaaliyeed oo ah functional. Waxaa la dhahaa functional government, nidaam dowladeed oo shaqaynaya oo sax ah ayaa waxaa la rabaa in la abuuro oo abuuraya hope, rijo abuuraya. Nidaam dowladeed oo hope abuuraya wuxuu u baahan yahay very capable leadership, hoggaan tough ah oo leh kow visionary, aragti oo yani waxaa la rabaa hoggaan abuuri kara aragti dadka Soomaaliyeed ku qancaan oo yidhaahdaan, "Allaylahay, hoggaan baa noo soo baxay," oo ay ku daba faylaan. And then kadib hele capacity oo ku mobilize gareeyo dadka iyo resourceska si dalka iyo dadka kala maqna oo aan sheegaya laysugu soo celiyo oo layskugu soo xiro, ama waxaa la dhaho state formation. Dalka Soomaaliya xuduuddiisa waa in la soo xiraa iyo system leh hufnaan. Waa maxay hufnaan? System gacmihiisu ay nadiif yihiin. Waxay gacmihiisu nadiif ka yihiin xoolaha dadka, waxay gacmihiisu nadiif ka yihiin qawaaniinta dalka, waxay gacmihiisu nadiif ka yihiin dhiigga dadka. Oo waa maxay? Waxaa la rabaa system siyaasadeed oo kow horta aan laaluush iyo wax isdibmarin aan ku shaqaynayn. Waxaa la rabaa system siyaasadeed oo aan faragelinayn constitutionka iyo wixii dadku ay ku heshiiyeen. Waxaa la rabaa nidaam siyaasadeed oo aan faragelinayn baarlamaanka oo ilaalinaya hay'adda dowladnimada u ah aasaaska. Waxaa la rabaa nidaam siyaasadeed oo ilaalinaya sareynta sharciga. Waxaa la rabaa nidaam siyaasadeed oo ilaalinaya justice systemka oo cadaalada, oo maxkamaduhu cadaalad yihiin, oo qaybsiga resourceska iyo ay cadaalad yihiin. Nidaam siyaasadeed oo abuuri kara rajo, kaasna hadda Soomaaliya kama jiro.
Waan gartay.
Marka hadduu kaas baqan yahay, marka waxaan waa dhacayaan: qarax waa soconaa, isdil waa soconaa, kufsi waa soconaa, gaajo waa soconaa, qax waa soconaa, daacun waa soconaa, shuban biyod waa soconayaan. Waxaasoo dhan sababtu waxay tahay political systemkii, dowladnimadii, maamulkii, kartidii, hufnaantii, aragtidii intay maqan yihiin intaas waa joogaysaa.
Waan gartay, professor, aad baad u mahadsan tahay sharaxaadda aad ka bixisay su-aashaas. Professor Xasanow, haddii aan bal isla su-aalihii dhinaca amniga ama securityka Soomaaliya la xidhiidha aan kusii noqono, dowladdan hadda talisa ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowlad waxaa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dalka meel soo gaarsiiyey, Sheekh Shariif, hadba ninba meel buu soo gaarsiinayay hoggaanka iyo amniga iyo ka bixista nidaamkan burburka. Waayahay, dowladdii Xasan Sheekh intii ay jirtay waxa ay meelo badan ay ku guulaysatay in ay Shabaab ku xoreyso oo kharash badan ay ku baxeen, ciidamo badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabiya intuba ay ku dhinteen. Dowladdan Farmaajo meelo badanoo maaragtay oo wakti hore kharash badan iyo wax badan ku galeen baa dib ay Shabaab ula wareegeen. Tusaale, hadda Jowhar iyo Muqdisho maanta layskuma lugeyn karo. Awal 2015-kii mar aan tegey anigu
Oo aan warbixin ka diyaarinayay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan gaari yar baan ku tegey. Maantana halkaasay maraysaa. Bal halkee bay isleedahay wax way ka qaldameenoo dib baa loogu noqday?
Okay, waddankan markii uu nidaamkii militariga ahaa ee faasidkaa meesha ka baxay, dowladihii ka dambeeyey bilowga ahaa, Madaxweyne Cabdiqaasim, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Sheekh Xasan, Xasan Sheekh, ilaa inta laga soo gaaro, midkoodna ma maamulin, madaxweynena kama noqon dowlad Soomaaliyeed oo leh astaamihii dowladnimada. Xagga iska dhig. Marka magaaladan xilliguu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, qaraxyadu saanay uga dhici jireen, Soomaalida dhanna waa ka dhacayay. Haddii ay jirto marka, laakiin waxoogaa progress ahoo labada Shabeelle iyo meelaha aad sheegta ah, dee markaa waxaa cad macnaha in dib loo socdaa iska cad. Oo markaa iyadu uma baahna inaan sharaxno oo dadka dhan ogyihiinoo ciidamadan Xamar jooga, militariga Soomaaliya, qaybta 12-ka Abriil la dhahaa, taliyahoodii waa la dilay, abaanduuliyahoodii waa la dilay, kii lagu bedelay waa la dilay, abaanduulihii ama taliyihii qaybta Shabeellada Hoose waa la dilay, kii kaleeto ee Shabeellada Dhexe waa tii la dhaawacay, ku-xigeenadiisii qaaraa laga dilay. Xamar waa la isku dilaa, waa iska caadi. Marka waad dareemaysaa inuu jiro dhinacaas hoos u dhac inuu jiro, laakiin dhibaatadu taas ma aha. Soo laabashadaas iyo dhulka la qabsaday iyo dhibaatadu ma aha. Dhibaatadu waxay tahay waa asal ahaan maqnaanshaha dowladnimada. Dadka Soomaaliyeed 20-ka sano lasoo dhaafa, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda, waxay dul fadhiyaan nidaam siyaasadeed oo aan midho dhal noqonayn. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan haddii lagu wado oo lagu wadi lahay qaabka dib u heshiisiinta oo masalan systemkan kii ka horreeyey uu ku shaqeeyo, isu doonayo, Galmudug lagu dhisayo, Hirshabeelle lagu dhisayo, Koonfur Galbeed lagu dhisayo, Puntland, maxaa, Jubbaland lagu dhisayo, saas ahayo, maamul loo sameeyo, golaha hogaamintoo dadka leesku wacay, qaabkaas dib u heshiisiinta ku dhisnaay oo dadka leesu raadinayay, waa laga yaabaa maybe one day, waqti dheer ka bacdi, inuu isku bedeli lahay nidaam oo shaqeeya. Laakiin la dhihi karo hadda, xilligan hadda la joogo, 2017-kii iyo 18-kii, kii laftigiisa la kala daadiyey. Marka kaas la kala daadiyey laftigiisa ayaa wuxuu qayb ka yahay nabadgelyo xumada. Intaas keliya maaha. Nidaamka dowladnimada Soomaaliya aas aas sax waaye. Baarlamaankeenna waxaa lagu soo doray qabiil, 4.5, oday dhaqameedan dowla wax ka aqoon, xildhibaan lacag sito oo dadka mataqaanaa asiga si loo doorto wax dadka la macaamiltamaya. Qaab aan dowladnimoba lagu aas-aasin asal ahaanba waa lagu aas-aasay, laakiin haddana baarlamaankii xataa tacbaanka ahay haddana waa la kala diray, oo waa tii maalin cad la inqilaabayo, guddoomiyii xukunka laga xoogayo, jaabka lagu shubtay. Marka maamul goboleedka la kala diray, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankiyo jeebka lagu ritay ama mataqaanaa asiga ama la kala diray.
Laakiin baarlamaanku intaa lagnahay, professor, waa shaqeeyaa. Haddii aadan lahayn macni sharci, guddigii fulinta iyo guddigii sharci dejinta isku dhex qasmay, laakiin baarlamaan shaqeeyo waa jiraa.
Baarlamaan shaqeeya inuusan jirin waxaa la ogyahay ayaan hore markii la yidhi miisaaniyadda hala keeno, la xisaabiyo, la dhahaa lacagaa maqan, nimankii sheegay waa ogtana, waa la kala eriyey. Guddoomiyihii waa kii gurigiisa ka cararay. Waxaas waa ognahay. Kii horena waaba tii meel lagu tuuray. Marka baarlamaan shaqeeya ma jiro dadka Soomaali loogu sheekeeyo, laakiin
Laakiin madaxweynuhu adigii maqlayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabyo ninkeedaa dhammaystira ayaa ka dambeeyey buu yidhi in isku dhaca iyo arrintan mooshinka iyo inuu guddoomiyuhu systemka dad buu ku weedeeyey madaxweyne.
Niyow, anigu xaqiiq ahaantii anigu ma rabo inaan ashkhaas ka hadlo iyo niman oo kala qaadanaya buunda oo siyaasiga caraysan iyo siyaasiga xanuunsan isu isticmaalaya. Anigu baddooda inaan dhex gala ma rabo. Nimankaas iyaga u taala, waa madaxweyneyaal ama ha ahaadaan ama kuwar ama kuwadda, hawshooda aniga xaggiga dhig. Iyaga meediyaasay isu maraan, iyaga u taala. Aniga waxaan ka hadlaa wixii muuqda oo dadka Soomaali arkayaan, iyo waxaan ka hadlaa danta Soomaaliyeed, wixii anfacaya dadka inaan u sheego. Waxaana ugu horeeya oo principal ah, war Soomaaliye, wakhtigu waa nugu dheeraaday, waana socdaa. 60-kii dowladihii Afrika la dhisaayey mid aan ugu xumayn ayaa naloo sameeyey, laakiin nimankii askarta ahaa Ee la raba inay waardiyeeyaan dowladda ayaa dowladdi qaatay, kadibna qaray ka tuureen. Markay ka tuureenna waa tii dadku isku dhex yaacay oo beelbeel iyo gobol gobol laysu dilay iyo jifo jifo. Adugu goor dambaa nimankan diriskeenna walaalaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggiisu Soomaali isu kaanya keeneen. Dowlad saxa nooma sameyn, laakiin waxay noo sameeyeen platform aan isku warsa karno oo aan dhihi karno war waa isu nimide, aan dowlad dhisno. Marka platformka yaan dul taagannahay, weli kama aana durgin meeshii 2000 aan joognay. Dhibaatadu marka waa taas. Waxaa la rabaa inaan marka dhisno oon dhahno war hadda beelo waaweyn oo dagaalamayana ma jiraan, hadda culays weyn ma jiro. Dadka Soomaaliya waxoogaa hadda way degeen magaalooyinka badankood dhulka Soomaaliyeed, nolosha nolol adigu iska dee normaalaha ka jirta. In la dhaho waryaaya warsaani si maahane, adduunyada waxaa ka jirta 194 waddanaa ka jira. War kulligood dowlado iyo maamulay leeyihiin. War aan bini aadmi noqonno, aan dowlad dhisanno. Saasaa loo baahay moogi. Waxaan oo ka socda Xamar iyo qaabdaradan iyo isdhexyaacan iyo burburkan iyo waxaasi wax oo wax laga qaban kara maaha. Soomaaliyana waxay noqonaysaa nabad. Waddanka Soomaaliya markii la qabto oo hal dowlad loo suubiyo oo dhulka iyo dadka dowlad xukunta la keeno oo qaanuun shaqaynaya la keeno oo dadka Soomaaliyeed nukhbadan u jeedaa ama eliitka madaxdu dowle ay isku raacsan yihiin la suubiyo oo aan bini aadmi noqono, wixii ka horreeya waxaan kaleeto jira waa wax iska sidii NGO camal aho, marba koox baa meesha qabsanayso. Soomaaliya markaas waxaa loo isticmaalaa meel hore NGO lacagahan Carabaha lagaga soo qaato, kadibna habeenkii wax lagu laaluusho iyo maamul goboleedka lagula diro iyo waxaasina wax dowlaa maaha.
Waan gartay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaa aad naga daawanaysaan waa telefishinka Som News TV. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii hadalhaynta toddobaadka oo uu marti noogu yahay Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah baradhiga cilmiga siyaasadda. Professor, haddaynu inta kaga soo gudubno falanqaynta amniga iyo sekuuradka ee Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey, bal aynu u soo noqonno dhinaca hadalhayntii ugu dambeysay toddobaadkan ee ahayd dhinaca heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Horta bal heshiiskan intaynaan u iman, bal fikir ahaan Professor Xasanow, waktigan hadda la joogo munaasab ma tahay? Maxaad se ka aaminsan tahay in shidaal Soomaaliya laga soo saaro?
Okay, horta Soomaaliya inay shidaal leedahay waa Alle mahadiis. Soomaaliya shidaalka in lasoo saaro waa loo baahan yahay si gabdhaheenna loogu dhiso isbitaalle ay ku umulaan, si loogu dhiso carruurteenna iskuulle ay aadaan, si loogu helo mushaar ciidamadeenna, si mushaar loogu helo macallimiinteenna iyo dhakhaatiirteenna, si dalkeenna loogu dhiso wadooyin, biyo nadiifan loo helo iyo mataqaanaa adeeg bini'aadinimo saxa in la helo waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa jirta Ilaahay mararka qaarkood hadduu wax barwaaqa ku siiyo, barwaaqadaas waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto musiibo. Adduunyada meelo badan oo ka mid ah shidaal ay heleen ama waxaasay heleen, meeshi ay ka faa'iidi lahayeen dhibaato iyo dagaalo u abuuray. Marka shidaal in la soo saaro Soomaaliya waa loo baahan yahay, waana u baahannahay. Laakiin shidaalka intaan la soo saarin ka hor, dowladdii maamuli lahayd oo dalka gacanta ku qaba lahayd oo shidaalka intay soo haddii la soo saaro lacagta aan ka helno intay national plan ay samayso dhihi lahayd, intaan dumarkaa isbitaal loogu dhisi, intaan carruurtaa isbitaal iskuul loogu dhisi, intaan ciidankaa mushaar looga dhigi, intaan macallimiintaa mushaar looga dhigi, intaan waddooyin baa lagu dhisi, intaan ceelal baa lagu qodi, dowladdii dhihi lahayd oo dalka Soomaaliya, ileen dowladdu waa aabboo kale iyo hooyoo kale waay, oo ilmahooda quraac siinaya oo dalka u qaybi lahayd, oo haddii shidaalkaas lacag laga helo Lowyi Cadde gaarsiin lahayd, oo Boorama gaarsiin lahayd, oo Laascaano gaarsiin lahayd, oo mataqaanaa Afmadow gaarsiin lahayd, oo Qandala gaarsiin lahayd, oo Hobyo gaarsiin lahayd, oo Xudur gaarsiin lahayd, oo Garbaharey gaarsiin lahayd, oo dalka saas u maamuli lahayd, oo xoolaha qaybi lahayd. Dowladdaas haddaan la helin, waxay noqonaysaa inuu shidaalkaasu ay sharikado tuuga ah ay helaan oo intay xaraashaan annagana wax nagu tuuraan, kadibna niman siyaasiyiina oo madax sheeganaya ay kala dafaan oo siyaasadda ku kala iibsadaanoo tuuganimo oo laga shaqeeyo, oon iskuul lagu dhisin, oon isbitaal lagu dhisin, oon jid lagu dhisin, oon isku dilno oo lagu jabo noqonaya. Marka saa darteed Inta sidaan aan nahay, shidaalkeennu meesheenna noogu jiraa. Intii marka hore si aan u soo saarna shidaalka, waa inaan dhisnaa dowladdii shidaalka qaybi lahayd faa'iidadiisa.
Waan gartay, professore. Bal haddaynu u soo laabanno arrinta shidaal baadhista iyo shirkii ka dhacay London ee dowladda Soomaaliya iyo lagu soo bandhigayay shidaalka Soomaaliya ku jira shirkadihii ka sameeyey, waa tii khilaaf dhalisay oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay xidhiirkoodii uu mugdi soo kala dhex galay oo ay safiiradii kala qaateen. Dhowaan waxaa la socotay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u yeedhay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya oo ka horreeyey isaguna, oo shirkaa shir ka sii horreeyey baa jiray oo maalmo ka hor ka sii horreeyey oo isagana u dhexeeyey saddex geesood ahaa oo Eritrea iyo Kenya iyo Etoobiya ahaa. Haddana Farmaajo ayaa looga yeedhay Kenya, Etoobiya tegey, haddana Nairobi baa la tegey, shir baa la qabtay. Waxaa la yidhi waa la heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey in labadii xiriir ama siyaasaddii diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa labada wadan in dib loo soo celiyo. Arrintaasna way ka weyneyd. Waxaa la isku hayo wuxuu ahaa badda oo maaragtay oo ay Kenya ay sheeganayso in qayb ka mida ay Soomaaliya ku darsatay maabka. Marka bal arrimaha adoo soo koobayo oo waktiguuna inahayo, bal sharaxaad dadka Soomaaliyeed uga bixi.
Horta arrimahaas waa arrimo oo complexity leh oo aad isugu dhex jira, laakiin waxaan rabaa, waxaan ka bilaabaa marka u horeysa 7dii Febraayo shirkii lagu qabtay London. Dowladda Soomaaliya dadkeeda runta uma sheegin. Sababta waxay tahay, waxay ku tiri waxaan samaynaynaa data ama macluumaad la soo aruuriyey ayaan adduunyada u bandhigayn ee waxba ma iibinayn. Xaqiiqaduna waxay tahay datadaas la soo bandhigayo waxaa loo bandhigay in la arko, dadku arkaan si u iibsadaan. Marka dowladda Soomaaliya dadkeeda been horta been u sheegaysa. Meesha waxbaa la iibinaya, iibin oo toosa maaha, laakiin in la arko si loo iibsado. Taas waa mid. Kenya ayada runay ka sheegto. Kenya dadka Soomaaliya runay u sheegtay, waxay tiri meesha waxbaa lagu iibinaya. Taas runay ahayd, laakiin meesha waxaa iyaduna ku jirta meeshaan ay Kenya ay sheegatay oy tiri waa dhulkaan isku haysanay, ayadaa sheegatee cid kaloo caddaysa ma jirto. Saas darteed sheegashada ay sheeganayso Etoobiya ay sheeganayso meeshaan wax laga yeelaayo ma jiraan. Haddii
Sheegashada ay Kenya sheegashanayso ay
cid ka yeelaysa ma jirto. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, dhulkeenna annaga asal ahaan annagaa iskale. Ayada ayaa nagu soo xadgudbaysay asal ahaan. Haddaysan idu nagu soo xadgudbayn oo isu kalsoon tahay oo isan wax doon ahayn, kayskeenna wuxuu yaallaa maxkamadda caalamiga. Kenya ha ka war sugto. Taasina waa taasaa. Waxaa ku soo hartay safiirka iyo arrimihii dhacay. Labada dowladood xiriirka ma kala goosan. Waxaa keliyahoo la yidhi ama ay dhaheen safiirkeennaan wacanaynaa si aan ula yeelano wada tashi. Keenana waxay dhaheen aad dalkaaga la soo yeelo wada tashi. Taas iga xaq uma lahayn. Taas Kenya dowladdeenna waa dulmisa, laakiin waa dhacday. Warqaday soo saareen. Markay warqad soo saareen dowladdeenna, haddana waxaa dhacday haddana warqaddii Kenyaatiga sidii laga filaayo ahayd boodboodka iyo fudeedka ma samayn, oo warqad yaroo iska latiifa oo fudud ay qoreen, laakiin kama ayna jawaabin. Kenyaatigu waxay soo weydiiyeen Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya waa ka jawaabi kari weysay warqaddii Kenyaatigu soo weydiiyeen. Kenyaatigu haddana iyagoo aan ku qanacsanayn jawaabtaas oona sax ay tahay oo dowladda Soomaaliya ayna ka jawaabin, warqad kale haddana soo qoreen. Tii kale dowladda Soomaaliya xataa waxay kari weysay xataa jawaab oo latiifa xataa idina waa kari weyso, waa ka aamustay. Saas markay taagan tahay, waxaa la dhahaa diplomatic stagnation la marka dhahaa. Marka wixii marka waa istaageen. Labada dowladna waa diris, dhul iyo bad iyo dad iyo xoolo iyo ganacsi iyo nabadgelyo, intaasoo shay baa naga dhexeeya annaga Etoobiya, annaga iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya waa baxay, wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu la kulmay Etoobiya. Waa iska caddahay inuu u sheegay ama uu kala hadlay waxaan istaagay inuu dhaqaajiyo. Kan Itoobiyana sida muuqata asagana waa aqbalay. Madaxweynehina waa la wacay, Addis Ababa u tegey. Dabcan wixii baa loo sheegay. Wixii markii loo sheegay, dabcan dee nin labada nin ayagaa wada hadleen, waxbay isla meel dhigeen. Madaxweynehina waa la wacay, Nairobi aa la geeyey.
Nairobi markii la geeyey, wasaaradda arrimaha Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ka soo baxay labada waddan waxay ku heshiiyeen xiriirkii diblomaasi in dib loo soo celiyo. Laakiin warbaahinta Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Twitterkiisa, waxaa lagu soo qoray inay ka wada hadleen labada wadan arrintii badda, laakiin ma aanu sheegin oo ma dhihin waa lagu heshiiye iyo waa la iskhilaafo, ma dhihin. Jaraa'idka Kenya, dowladda Kenya, wax official oo ka soo baxa ma jiraan. Waxaa ka soo baxa oo keliya siyaabo oo kala duwan oo analyse iyo xan ah in lagu kala booday oo aan lagu heshiin arrintii badda. Dabcan sidaas hadday tahay, marka waxaa dhacaysa marka statementiga ay soo saartay marka madaxtooyada Soomaaliya is okay, dadka Soomaaliyeed in loo sheego intaas is okay, laakiin si dhab ah looguma sheegin dadka Soomaaliyeed wixii haddana meesha ka dhacay, oo dowladda Soomaaliya dadka waxbay ka qarinaysaa. Okay, oo haddii ay tahay safiiro in laysu celiyo, su-aashu waxay tahay markii hore safiirada in koodana ay dhahaan noo kaale, keenana ay dhahaan bax dhahaan, maxaa keena? Waa ujeedaa. Marka waxaa jira wax oo laga wada hadlay oo ka weyn intaan oo dowladda Soomaaliya aysan u sheegayn Shacabkeeda u sheegayn.
shacabkeeda.
Laakiin Soomaaliya waxay ku mahmadaa war jiraaba cakaaro imaan. Dadka Soomaaliyeed marka wax badan ay u ogol yihiin dowladoodu inay samayso maneuver wax la dhaho ay samayso, laakiin hal shay ma ogola: case-ka badda ee yaalla maxkamadda caalamiga ah lagama soo qaadi karo. Wixii ka hooseeya oo farsamo ah madaxtooyada Soomaaliya waa kala macaamiltami kartaa madaxtooyada Kenya, laakiin kaas maya. Waxaa kaloo kuu soo hartay laakiin iidan oo arrin yaroo kale oo iidan dhacda ah, qaabka loo manage gareeyey ama qaabka loo maamulay. Madaxweynehina markuu tegay Addis Ababa ee wixii loo sheegay, waxaa fiicneed inuu yidhaahdo: hadday saas tahay, anigu waa baxayaa, Muqdishoaan ku laabanayaa. La hadal Uhuru Kenyatta, maalintuu diyaar u yahay inuu yimaado Addis Ababa ii soo sheeg, anigana maalinkaasaan imaanaa. Oo markaas labada madaxweyne invitation loo diro, kaasna loo diro, keenana loo soo diro, ayagoo laba madaxweyne ay yimaadiin Addis Ababa ay tagaan, oo markaa la dhaho Soomaaliya iyo Kenya ayaa la heshiisiinayaa, waxaa heshiisiinaya third party oo Ethiopia, inkastoo aan ognahay Ethiopia iyo Kenya inay hoos ka xiriiraan. Haddii la waayey oo sidaas ayna suurtagelayn, waxay ahayd madaxweynehen inuu dhaho: aniga Addis Ababaan joogaa, madaxweynaha Kenya ha yimaado Addis Ababa, ha yimaado Addis Ababaan kula kulmaa. Saasaa ficneed. Hadduu madaxweynuhu haddana hadduu waayey, waxay ahayd inuu yidhaahdo: saas miy ahaa, Nairobi baan aadayna ahaa, okay, aniga waa baxayaa, Muqdishaan tegayaa, habeenkii baan seexanayaa, subaxdii aan ka soo baxayaa Nairobi, markaasaan imaanaya, halkaasaan Uhuru kula kulmaya. Sida sax saasay ahayd.
Laakiin from Addis Ababa to
Laakiin sida Laakiin sida dhacday ee hadda dhacday, madaxweyneheyna markuu Addis Ababa tegay, Addis Ababa la watay, Nairobi la geeyey, dadka Soomaaliyeed si aad iyo aad ah ayay uga niyad arrinkaas uga niyad jabeen. Cabsina waa ku abuurta ah dowladda Soomaaliya ama inta meel mugdiya la gashto wixii la raba laga saxiixdaa, leannu yacni maqaamka iyo sharafka Soomaalida iyo Soomaaliya oo qaran ah waxoogaa hoos u dhaca ku dhacay. Intaas keliya maaha, xataa madaxweyneheena laftigiisa, imagekiisa, madaxweynenimadiisa, madax bannaanidiisa dhaawacaa soo gaaray. Oo macnaha dad fara badan waxay yidhahdeen waa madaxweyne waa la iska wata. Madaxweyneheena in la wata aniga ma ogolin. Waxaan rabnaa madaxweyneheenna madaxda caalamka inuu la fadhiisto isagoo madaxiisu kor u taagan yahay oo madax bannaan, because waxay tahay 15 milyan oo Soomaaliya ayaa isugu matela. Marka madaxweyne oo 15 milyan Soomaali matela, sax waa tabar darannahay, waa kala daadsannahay, waxbaa naga kala daadsan, laakiin weli waxaan rabnaa madaxweyneheenna inuu ilaaliyo cisadeenna iyo sharafkeenna. Hadda wixii nagu dhaca waa nagu dhacayn, mar kale inuusan madaxweynuhu sidoo kale nagu soo celin kara aan madaxweynaha ka codsanaynaa.
Waa hagaag, professor, aad baad u mahadsan tahay sida aad sharaxaadda uga bixisay ay ku dheehan tahay cilmiga iyo maaragtay aqoonta aad u leedahay siyaasadda iyo maaragtay xiriirka labada dowladood iyo arrimaha la isku haysto. Bal aynu xagga Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya usoo noqon. Professor, safarro aad u tiro badan bay baxaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Dadka Soomaaliyeedna waxay u arkaan in ayna Safaradaasi inta badan wax midho dhala oo laga keena aysan jirin. Madaxweynuhu bishiiba ama toddobaadkiibaa laga yaabaa inuu ilaa saddex safara ama afar safara galo. Bal waxay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan lacagahan madaxdu ay ku safraan markay meel aadayaan, kharashkooda aad bay u tiro badan yihiin. Dalkan waa dal burbursan, dad baahan baa jooga. Bal safarada intaa la eg maxay soo kordhiyaan baad isleedahay, professore?
Horta
Maxaase looga baahan yahay dal sidan u burbursan oo kale in loola macaamilo markii uu madaxweyne joogo, wasaarad arrimo dibaddana haddana ay joogto?
Horta madaxweyne safar badan madaxweynahan uma horeeyo, kuwa horeba saas u safar badnaaye. Marka asiga si gaara looguma haysto. Waxaa kaloo kuu soo haray kharashka ku baxaya. Qaranaan nahay dhanoo dowlad magac intaan doona aan la ekaano, laakiin dowladaan nahay, magacaasaan haysanaa. Madaxweynaheena inta ku baxaya diyaaradiisa iyo hoteelkiisa iyo entertainmentigiisa asagana ma xisaabinayno. Shaatiyaalkeena xataa u iibihayna si uu diyaarad fiican u raaco, hotel fiican u jiifto, cunto fiican u cuno. Taas idan lagama hadlayo. Waxaa ku soo hartay waxtarka safarka. Dabcan dowladdu ama dowladuhu mar kasta waxay leeyihiin xog gaara oo in yar ay og tahay ayay leeyihiin. Xogtaas gaarka oo inta gacanta wax ku hayso ay farsamaynayso, mararka qaarkood in babliga waxoogaa laga hayo si ayna kuwa waxmagaratada si qaldan ugu fahmin, iyaduna waa fiican tahay. Laakiin qasab waxaa ah in return madaxweynaha safarkiisa iyo diyaaradiisa iyo cuntadiisa iyo entertainmentigiisa iyo pocket moneygiisa, asaga iyo xulafada la socota wixii ku baxa, wax u dhigma oo manfaco ah inay dadka Soomaali helaan oo arkaan weliba, iyadana waa loo baahan yahay. Marka lagumana eedaynaya, waa sida aan kuu sheego, dee kuwa ka horreeyaba saasay u safar badnaayeen. Laakiin inkastoo asuga oo ballan qaaday inuuna safri doonin, inkastoo dee safar wixii uu noo ballan qaadaba hadda wax laga haya aysan jirin, oo iyaduna ay wixii uu faraha badnaayay uu noo ballan qaaday ay ka mid tahay, never mind, waxay ahayd ololow ku jira. Marka madaxdu hadday ololo ku jiraanna waa iska caadi inay waxayna qaban doonin dadka u sheegaan, waa iska caadi. Marka waa iska safraynaa. Laakiin xaqiiqa ahaantii marka oo la soo gaabiyo oo macno loo sameeyo, waxaa meesha ka baxay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo, maxaan ku idhahdaa, wasiirkeedii iyo safiiradii iyo ciddii xiriirka dibadda ka shaqeynad meesha waa ka baxdayoo macnaha madaxweynihii ayaa wuxuu isku bedelay wasiirkii arrimaha dibadda. Marka asna uma horeeyo oo mar kalan ku celihaa. Marka meeshaas waxaa ka muuqda in aan horey loo socon keliya ka muuqata iyo macnaha iyo macnaha malaha madaxweynaha malaha jacayl iyuu dalka u qabaa. Wuxuu malaha wuxuu is yidhi adiga bis aa ku fiican inaad wax ogaatido, inta kaloo malaha ku aamini la'yahay, cid kaloo wax ku aamino goorbala iyadana waa la waayey. Marka madaxweyne wuxuu noqonaa markaas dadkiisa qofoo wax ku aamino ayuu ka waayey. Taas uun baa keeni karta inuu asagu baxo. Waa ilaa hadduu ku kalsoon yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda, ku-xigeenkiisa, wasiiru dowlaha, la taliyaashiisa oo dee ciiddaas ka badan howle ay qaban kareen ayuu asagu qabtaa. Marka kolley waxaan ka dhigaa ka soo qaadaynaa inuu dalka danta u shaqaynayo, saasaan ka soo qaadaynaa. Ee hadda wax lagu eedaynaya ma jiraan.
Waa gartay, professore. Haddii aan su-aal kale oo mar hore aan ka hadalay aan mar labaad ku laabano oo ah amni darrada iyo qaraxyada ka dhacay, masiibaa ka dhacday sidaan ogeyn Khamiistii hadda aynu soo dhaafnay. Marka maadaama ay musiibo intaa la egi ay ka dhacday oo ay halkaasi ku dhammaadeen dad badan iyo hanti badan, bal maxaa dowlad ama waddan wax noocaas oo kale markuu ka dhaco maxaa looga baahan yahay madaxda sare oo tallaabo ayna qaado?
Horta intii dhimata Alluu raxmado, intii dhaawacna Allaha caafiyo, intii hanti ka burburtana samir ima Allah ka siiyo. Dowladdu markay dowlad sax, dowladdii taan kuu sheego buuxdo ay tahay, waxay ahayd inay inta baxdo qashinka meesha ka qaado, dadka wixii dad dabcan inta la qaado, wixii dhintana soo duugto, wixii dhaawacna ay daaweyso, hantida burta inta tagto qashinka meesha ka qaado, ay guryihii dhistay horta ahayd. Laakiin anaga dowladdan ma karto. Marka qofkuna wixii uuna karin lagama sugo. Waxaa Carabta waxay tidhahdaa "faaqidu shay laa yucdi", qofku wuxuuna hayn ma dhiibo. Marka awood iyo karti iyo wax aynan qaba karin Dowladeenna in la weydiiyo oo lagu xujeeyo oo la dhaho saas maxay u yeeli weysay, kaas maxay u qaban weysay, iyadoo loo jeedo inaysan samayn karin ama ayna qaban karin, sax maaha. Saas darteed dadka Soomaaliyeed sidaas fiican oo aan sheegayna hadday rabaan inay helaan, waa inay suubiyaan ama dhisaan ama taagaan dowladdii waxaas qaba laheyd. Dadka Soomaaliyeed marka waxay ku eedeysan yihiin dadkana waxaan leeyahay, markaan leeyahay waxaan ka wadaa ildhergaradka shacbiga caadiga ah, madaxdooda ay raacaan, annaas calaa diin mulukin. Marka dadkii dowladdii saxay dhisi maayaan, dowlad iska macmalaho, iska yaroo, iska NGO camal ay dhisaayaan oo aan shaqada loo baahan yahay qaban karin. Makal Mukarama, taasoo been ka dhigaysa inayna dowladdu Makal Mukarama xataa maamulin, bimacnaa meel ay maamusho ma jiro. Marka dowlad iyada meel ay maamusho aysan jirin, inaad dhahdid dhibaatadii dhacda waxaa ka qabato suurtagal maaha. Dowladdana looma heesto, dowladdaanuna howlahaas ma karto. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa, waxaan u jeedaa dadka ay taladu ka go'do, dowlad shaqo qabato oo lala xisaabtamo oo dalkan iyo dadkan iyo diintan dhibaatada ka saarta waa in la dhiso.
Waan gartay. Adiga ka Professor Xasan ahaan iyo inta kula mida ee aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, kaalin baad ku lahaydeen arrintaas inaad kulantaan oo aad maaragtay daraasad ku samaysaan Soomaaliya dhibta haysa.
Sax wey.
Weli wax daraasado oo arrintaa ku saabsan oo aad samayseen ma jiraan, haddii aad tihiin aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed intaad kulan yeelateen? Balse inta badanna idinka laftigiinna waxaa laydinku eedeeyaa keliya inaad miidiyahan ka maagtaan dowladda ama aad dhaliilo jeedisaan.
Horta saas keliya ma ahan, sida aad rabtana ma wada ah. Sidaas ma ahan. Anigu dhaliil keliya ma dhaliil waxaynu ma ahayno, waa tale iyo tusaale. Hadda saacaddan aan kula hadlayo aniga ayaa dowladda difaaco haya oo adiga kaa difaaco haya. Waxaan kaaga difaaca, waxaa leedahay dowladdu maay kaas iyo kaas iyo kaas qabato. Anna waxaan ku leeyahay, war dowladdu kaas iyo kaas ma qaban karto, ee dowladda waxa aad sheegaysa qaba lahayd hala dhiso, oo anaaba adiga kaa difaaco haya. Marka horta ha dhihin waxaad u joogtaa dhaliil, anaaba difaaco haya dowladda oo madaxweynihii safarkiisa kaa difaacaya. Taas waa mid. Aqoon-yahanaa kuu soo haray. Qoraale hadday noqoto, aniga iga bilow, aniga waa aniga hadda ummadda hortaagan oo Soomaali ugu baaqaayo, waana ugu baaqi jiray, haddana waa u sheegaa, berita haddaan noodana waa u sheegaa: war Soomaaliye, war walaalayaalow, war intaan isu nimaado oo isu tagtiin dalkii dibadda, aan dhisno dowlad noo shaqaysa oo leh macnihii dowladnimada. 20 sanaan waxaan dul fadhinaa dowlad aan lahayn macnihii dowladnimada oo magac keliya ah. Aan ka gudubno. Waa hadda waajibkaas guta mujeedaa. Maxaa kuu soo haray? Qoraallo aniga waa qoray. Haddaad just Google Xasan Sheekh Cali Nuur waxaa arkaysaa, iska dhaaf middan tii hore, the difficulties oo dhibaatooyinkii ay la kulanto Soomaaliya inay qaran dhisto, international journal aan ku qoray maqaalo, shuruudihii iyo wixii waa ku qoray. Foreign policygan iyo xiriirkeena dibadda iyo siduu u fashilmay iyo dhibkana heesta maqaalaan ka qoray. Just Google garay Xasan Sheekh Cali, waa arkee. Intaasoo muxaadarana waa ka jeedinay, waxay ku jiraan YouTube-yada. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo fara badanna mid kasta saas u qabtay. Laakiin intaan isu nimid annagoo aqoon-yahanaha oo shanta Soomaali isu nimid ama dee Soomaaliya isu nimid, intaan meel fadhiisannay oo hadda aan wax wada qorna dhammaanteen, taas anigu warkeeda ma haayo. Hadda kor mar waa jirta aan Jabuuti isugu tagnay, laakiin kolley markaan dee wax qorno waxyaaba kale isu qorno. Hadda marka role oo hadda aqoon-yahanku uu qaban karo oo ka badan inuu waxna qoro, dadkana wacyigeliyo, runtana u sheego, ardadana wax baro ka badan oo
Laakiin gacmo wadajir ba wax ku qabtaan, ma isu timaadeen?
Maya, maya, maya. Haddee Soomaaliya waxay joogtaa North Americay jiraan aqoon-yahankeeni, Yurubay jiraan, qaar Aasiyay jiraan, qaar Carabay jiraan, qaar qofba meeluu ku carara. Xataa dalka gudihiisa yaa qaar waxay ku go'san yihiin Garoowe, kuwo kale Hargeysa, kuwo kale Kismaayo, Xamaray ku kala go'an yihiin oo isu soconoo aad ujeedaa xagga dhagxaantaana laga bixi la'yahay. Laakiin niyadda waxaan ogahay aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed inay niyadda ka jecel yihiin, mid kastana uu meeshuu joogo uu ka dadaalayo dalkan sidii looga saari lahay dhibaatada. Taasaan ku hayaa. Laakiin wixii dhimanoo gaabisana inaan ka shaqayno waa nagu waajib. Qof kasta oo Soomaaliya, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay suugaanley, hadduu yahay sargaal, hadduu yahay diblomaasi, hadduu yahay oday dhaqameed, hadduu yahay nin uun si kale wax u garta oo Soomaali ah, waxaa laga rabaa inaan kacno oo gacmaha isqabsanno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna dhibaatada haysata ka saarno. Sababta waxay tahay Sidaan ma lagu noolaan karaa? Sidaan laguma noolaan karo. Marka waa inaan isku nimaado oon isweydiinno sideen uga baxnaa si aan dhibaatadan uga baxno. Haddaan intaas ku guuldaraysanno, dhibkaanaan ku jiraynaa, kumana jiri karno.
Waan gartay, professore. Mawduuca aynu ka soo hadalnay mid ka yara duwan baan galaynaa oo aad soo gaabinayso, waktiguna aad buu inoo hayaa. Dowladda waxa federaalka hoos yimaada maamul goboleedyo, doorashooyin baa qaarkood ay soo mareen, qaarna hadday ku wajahan yihiin sida Jubbaland. Doorasha dhacday Koonfur Galbeed dowladdu qaab bay u wajahday, qaabkay u wajahday dowladda federaalku u maamushay dadka Soomaaliyeed kuma faraxsanayn. Dhinaca Puntland markii aynu fiirnana, madaxweyne Gaas ama madaxweynihii hadda ka horreeyey Deni waaba ka mamnuucay wax xildhibaan ka badan oo ka teetal sarreeya oo dowladda federaalka ka socda oo yimaadaba oo doorashada ka soo qayb gala. Jubbaland baa hadda kuu soo hadlay. Bal Jubbaland oo xidhiidhkeedu ayna fiicnayn oo aad uu liito muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana uu ra-iisul wasaaruhu maanta uu la joogo uu ku sugan yahay, doorashana ay maaragtay wajahayso, bal sideebaad isleedahay oo ka aaminsan tahay waxway ku qabsoomi karaan si shacabkiina loo raaligeliyo, dowladdiina dowladda federaalka qof la shaqayn karana meeshii loo keeno oo xidhiirkii wanaajiya? Bal labada arrimood sidee la iskugu keeni karaa?
Horta marka u horreeya waxaan soo dhowaynayaa oo aan taageerayaa laba gabdhoodoo Soomaaliya oo ari ilaashanaya inay isku yimaadiin oo heshiiyaan siday ariga isula ilaashan lahaayeen. Waa taageersana, waana dhiirigeliya. Laba siyaasiyo Soomaali hadday isu yimaadiinoo dadkan iyo dalkan iyo diintan dantooda ka shaqaynayaan, duhur iyo casirba waa daba taaganna. Taas waa taasa. Waxaa ku soo horeeyay wixii ka dhacay Baydhabo. Wixii ka dhacay Baydhabo, dhibaatada Baydhabo ka dhacda, dhibaato Baydhabo ka dhacda maahayn ee waa dhibaato ka dhacday Soomaaliya. Waxaana ka dhacday dhibaato loo geysta qof kasta oo Soomaali ah. Ijraam siyaasi ayna ahayd. Waxaa ku soo waxaad raacay keliya keliya maana, waxaa kaleeto ijraam siyaasiya oo ka socdaa oo dhibaata ay ka socotaa waxa lagu sameynayay ama lagu sameeyey Galmudug, wixii lagu sameeyey Hirshabeelle iyo waxaa lala damacsan yahay ama dadku sayleyn ama ay rabaan. Leannu markii la fiiriya wixii ka dhacay Hirshabeelle, wixii ka dhacay Galmudug, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, in sidaas lala damacsan yahay meel kasta waa caqligu waa fahmiga, alcaql yafham. Waxaad sheegtay Puntlandood, waxaad tiri madaxweyne Cabdigeli weligaasaa ka difaacay. Puntland lafteeda gacantu waa gaartay oo Garowe anaa tegey, sheekooyinkii yaallana waa soo ogaanay. Gacantu waa gaartay, laakiin waa la iska qabtay. Laakiin gacanta iyo walaaqo waa jiray, welina kama dhammaan xataa intaas.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda oo u dhoofayey xilligii doorashada waa
Howlo kalaa hoos ku socda asaga diyaaradda la diido, howlo kale oo Galmudug oo Puntland lagu dhex gelayo ayaa hoos iyo baabuur ku socday iyo taleefanno. Marka cid la dhaafa ma jirto. Laakiin arrinkaas asaga ah oo maamul goboleedyada la doonaya in la dhaho qof aniga itaageersanaan keena waa ijraam siyaasiya. Maamul goboleedyada dadka degan ayaa xaq u leh inay doortaan hoggaanka iyagu ay rabaan. In haddii hoggaan laysu dooraayo, ha laga saaro maamul goboleedka inta dalka la qabto, guddoomiyaal gobol ha la diro sida ay u diri jireen askarta. Laakiin guddoomiye gobolna sooma diri karo oo dastuurka ima ogola, qaanuunkuna ima ogola. Haddana anaa guddoomiye gobol geynaya, wixii iga horreeyaan duminaa, qofaan aniga rabaan raadinaa, sacab iyo gurbaanaan rabaa. Waxaasi wax shaqaynaya ma aha, wax ka jirana ma jiraan, Soomaaliyana kuma dhismayso, waana dibu socodnimo, waaba dibu socodnimo in saas la sameeyo. Caqliga ku fikirayani waa caqli yariis ah, caqli fahmi kara ma aha.
Waan gartay, bal
Caqli fahmi kara ma aha. Dhibaatada Soomaaliya iyo root cause-keeda iyo processka ay soo martay iyo meeshay ku socoto, caqli aan fahmi karin oo gaaban ayaa saas u fikiri.
Waan gartay. Jubbaland hadda waa ka ra-iisul wasaaruhu tegey ee uu ku sugan yahay, ololo doorashona waa ka jiraan. Sidee iyadana gobolka Gedo iyo khilaafyo badan baa jira oo xiriirkii waa wax badan baa khariban. Ninkii Axmed Madoobe ama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland horuba dowladda u qaadacay wada shaqaynteeda. Wax maxaad is leedahay, maxaa lagu tilmaami karaa guuxan soo wajahay?
Horta hal arrimaa la iska rabaa. Gobolka Gedo Maamulka federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Dadka jooga waxaa la rabaa inay Kismaayo ku xiran yihiin. Hadday dhacdo maamulkaas inay inta Kismaayo ka soo gudbaan ay Xamar soo gudbaan, dadka sidaas samaynaya iyo cidda ugu saas ugu kaalmaysa oo Xamar joogto waa qarandumis. Taas xagga dhig. Nambarka labaad, doorashooyinka meesha ka socda, haddii dowladda federaalka iyo dowladda ma taqaannaa Jubbaland ay si nabadgelya iskula joogi karaan oo iskula shaqayn karaan oo dadka Jubbaland degan dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax dana ugu jirto ay ka soo baxayaan, ahlan wasahlan. Laakiin haddaysan dhicin oo ay rabaan kuwa Xamar jooga siday Baydhaba ka sameeyeen, siday ka sameeyeen Cadaada ka sameeyeen, ama ay ka sameeyeen Jowhar ay ka sameeyeen, Axmed Madoobe iyo inta la joogta waa inay iska dhiciyaan. Laakiin Axmed Madoobe asigana waxaa laga rabaa inuu oggolaado in lala tartami karo oo sidii madaxweyne Cabdiweli Gaasoo kale inuu soo dhigo sanduuq oo loo jeedo oo Soomaali shanta qaarad ay ka daawato oo aan u jeedno iyadoo la tirinaya doorashada. Axmed Madoobe hadduu sanduuqaas ku soo baxo, ahlan wa sahlan. Haddii looga adkaadana inuu si tartiiba uga baxo jidka uu ka baxay ma taqaannaa Cabdulgaas.
Cabduligaas.
Laba arrimaan marka la yeelayn, waxaan la yeelayn Villa Soomaaliya inay jujuubto reer Jubbaland sidii Baydhabana lama yeelaayo. Axmed Madoobena asigana inuu jujuubo reer Jubbaland lama yeelaayo. Dadka Soomaaliyeed waa ka soo gudbeen xilligii la jujuubayey, waana dhammaatay, waana inay dhammaato. Dadka reer Jubbaland waa saddex gobol: Jubbada Hoose, Jubba doorasho sax qaba. Mudane madaxweyne, madaxtooyada Soomaaliya dadkaas faraha ka qaada, ha doortaano hoggaanka ay rabaan. Hadday dhacdo sidii Baydhabo dhacdo, qof aqoonsanaya ma jiro. Dhowaan waxaa dhacay labo caleemasaaraa dhacay. Soomaaliyana waa og tahay, adduunkuna ogyahay. Caleemasaarkii ka dhacay Baydhabo cid tagta ma jirto. Sabab? Because dadku waxay og yihiin meesha waxa ka dhacay inayna validity lahayn, oyna sax ahayn, oo hoggaanka la sameeyey oona hoggaan sax ahayn, oo yahay hoggaan macmala oo gacan ku rimis ah. Soomaaliya oo dhan, adduunkoo dhan waxay isugu tageen Puntland. Sababta waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadu waxay aamineen ilaa heer doorasho macquula oo loo qaateena inay ka dhacday. Maamulna saasaa loo tegay. Dowladnimadana waa inay dadku ku siiyaan waxa la dhaho legitimacy ama sharciya, waa inay dadku aqbalaan. Aniga Baydhabo waa waddankayga, dalkayga hooyo waa. Garowana waa dalkayga hooyo waa. Baydhabo markii la aadaya caleemasaarka aniga ma aadin, because waxa ka dhacay waxaan haystaa inay yihiin wax rabasha oo aan wax ka jira aysan jirin. Laakiin Garowe waa tegey. Sababta waxay tahay waxaan aaminsanahay wixii ka dhacay inay wax saxa oo fiican ahaayeen.
Dadku say u arkayeen? Jaamacado badan baa tagtay.
Oo farxad weeye. Laba ilaa waxaan tagnay jaamacadda Boosaaso qaybteeda Garowe, jaamacadda Bariga Afrika, seer karis kaloo aqoon-yahano ah, kulli waa soo qaabanay. Magaalada waa soo nuurinay, annagana waa soo farxnay. Dad Soomaaliyeedoo Soomaali jecel iyo dhul dhismaaya iyo walaaltinimo iyo barwaaqo iyo martisoorna waa kala kulanay Garowe.
Waan gartay. Waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hadalhaynta Toddobaadka oo uu maanta marti noogu ahaa Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah baradhiga cilmiga siyaasadda. Brofesore, aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijkana waxaa idin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer. Aad baa mahadsan.
Thank you very much.